Soomaaliya ayaa lagu soo daray liiska waddamada cabtoyda ah. Shanta dal ee adduunka ugu khamri cabka badan iyo shanta ugu khamri cabka yar, Soomaaliya ayaa ku jirta ee ha u dayma la'aan. Soomaaliya, Bangaladesh, Mauritania, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyagaa adduunka oo dhan ugu khamri cab yar, sababta oo ah dadka cabba ayaa yar. Shanta dal ee ay Soomaaliya ay ka mid tahay waxaa cabtoy ka ah 0.01%, yacni sanadkii qofku waxa uu cabbaa 0.0 litir celcelis ahaan, taasi oo ku dhow eber amaba waxaan jirin. Dhaqanka iyo diinta ayaa dadka ka hor jooga khamriga, sidaa daraaddeed waa sharci darro. Bal haddana aanu eegno dalalka ugu khamri cabka badan adduunka. Luxemburg waxa uu qofkii sanadkii uu cabbaa 12.94 litir oo khamri ah. Lithuania waxa uu qofku uu cabbaa 13.2 litir oo khamri ah. Czech Republic iyada waxaa laga cabbaa 14.4 litir, waa inta qofka ku soo hagaagta sanadkii e. Uganda waxaa qofka uu sanadkii uu cabbaa 15.9 litir oo khamri ah. Dalalka kale ee cabtoyda ah ee khamriga ku xun waxaa safka hore uga jira waddamada Germany, Cameroon, Zambia iyo South Africa. Waddamada ay hay-adda caafimaadka adduunka ay ka dayrisay ee cabtoyda ah waxaa ka mid ah Georgia, Latvia, Romania, Ireland iyo Austria. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.